Way soo dhaqaaqeen, gobolka Axmaaradayna soo galeen ayagoo dabaabaad wata. Saldhigyay ka samaysteen deegaano badan oo gobolka Axmaara oo xuduudka. Weli xabad wax kurida lama hayo. Diyaaradaha dulhay ahaabaya, diyaarado intay saa u dulmaraan oo sawira ka qaadeen ilaa Maqala tegay oo Maqala sawira ka soo qaaday oo maaragtay adhig bahashi maxay Aksum, magaaladii istraatiijigayd ee Meles Zenawi ka soo qaaday sawiro, oo Adigrat ka soo qaaday sawiro, oo Shiraaro ilaa maaragtay Baadhama ilaa gobolka ugu weynaaye Walqeyt meel walba sawira ka qaaday waa la arkay. Laakiin ciidankii lugta iyo jawaab xaalka horta Etoobiya ma indha ma qurux badno. Dhanka galbeedka ayaan u badantay xabadda ugu horreysa inay raclaha ugu horrey laiskula jabi doono. Dhinaca xuduudka Suudaan, Suudaan military laleeyahay inuu kii Eritrea iyo kii gaashaaman oo indhuhu wada xidhan yihiin oo gaadiid qufulan wata ayaa lasoo buux dhaafiyey. Shalayna diyaaradda halkaa lagu soo riday ee Etoobiya leedahay. Itoobiyana weli kama jawaabin. Meeshii Etoobiya meel gabalkeeda dhacay baad moodaa, laakiin dagaal halaaga oy dunidu la yaabi doonto oo ka daran kii 2020-kii ayaa la saadaalinayaa. Abiina ayadoo hadda xaalku sidaa yahay uma muuqdo nin wax iska difaacay. TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya oo dagaal ka dhex qarxay, xaaladda oo cirkaas ku sii shareertay, ciidamada Tigrayga oo gudaha u galay gobolka Amxaarada, halkaana dhufaysyo waaweyn iyo gantaalada diyaaradaha dhulka soo dhiga ku rikibay. Abiy Axmed oo warbaahinta hortegay, qayla dhaanna afka furtay, kuna hadaaqay waxyaabo ay dadka Etoobiya aad iyo aad ugu maartay mahadsadeen. Sidoo kale xuduudka Suudaan iyo xuduudka Eritrea ee saddex xaqloodka waxaa lasoo dhoobay ciidamo la garan waayey oo gaadiid gaashaamo wata. Waxaa la leeyahay xogtu ay noo sheegaysaa in militariga Eritrea iyo ka Suudaan oo isla socda oo ay kala hogaaminayaan Cabdilfataax Albirhaan iyo madaxweynaha Isaias Afwerki inay ciidamadan meesha soo dhoobeen, aynana ilaalinayaan inayna Etoobiya xuduudkaasi intay goyso ayna Tigray xagga Humeera ka soo gelin, ama ayna istiraatiijiyad xaggaasoo waagii 2020-kii dagaalkii halkaa ka dhacay oy taatika u isticmaashay gudaha Suudaan ay mari jirtay yaa la xidhay. Etoobiya jiq bay ku tahay xaaladu, ayadoo maalinimadii shalayna diyaarad lasoo dhigay Etoobiya ay leedahay lagu soo riday xuduudka saddex agloodka. Diyaaraddaa waxaa la leeyahay Eritrea soo riday iyo Suudaan baa soo riday, inkastoo Suudaan iyo Eritrea beryahan ay aada isu wataan, TPLF na ay saddexayso. Sidoo kale Jenaraal Tadhasa Waradhe ayaa asna ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ku wargeliyey in duulaan culus uu ku soo socdo, fadhigana uu iskaga kaco, hadduu weerar qaadi waayo in asaga la weerarayo ayuu u sheegay. Wuxuuna yidhi intaasaan kaga baxay warkii. Gobolkii Tigrayna waxaa ka dhacay inqilaab buu yidhi, waxaana la wareegay nimankii mayalka adkaa, nimankii aan weligood ku aqoonsanin, nimankii afkooda ka xishoon jiray inay dhahaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waa rag waaweyn, waa raggii ugu weynaa, ninkii odayg ahaa ee duq ahaa ee Tigray way ruuxiga u yaqaaneen, Debretsion Gebremichael iyo ninkii la dhihi jiray Getachew Assefa. Raggii baa isdabagalay, waa madaxyaweyntii TPLF. Raggaas oo wacad ku maray inayna xuquuqda Tigray dib dambe usii duudsanaanaynin, dalka Itoobiyana ay maaragtay war ka keenayaan. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, share garaya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan. Waxaan tegayaa, waan u soo laaban ciidamada Tigray ee dhaqaaqay ee dhinaca gobolka Amxaarada galay iyo dabaabaadka taangiga dhaqaaqay. Waan usoo laaban dhanka Tigray, laakiin bal hadalka Abiy baan rabaa inaan wax yar ka dhaho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo xaaladda waqooyiga ay aada u cakiran tahay, dunida iyo warbaahintuna ay si weyn isha ugu hayaan waxa ka soo socda waqooyiga dalka Etoobiya, dowladaha caalamkuna dhammaan fariimihii ay u dareen laga soo jawaabi waayey, dagaalla loo qalab qaatay, ayuu Abiy Axmed warbaahinta Etoobiya hortegay. Abiy wuxuu yidhi: waan u jeednaa Tigray waddada ay mareen, colaad bay door bideen. Dan umaha buu yidhi dalka Etoobiya inuu dagaal un lugaha kula jira. Bir odaygu wax isdhiibu egyahay. Dan umaha buu yidhi Etoobiya inay dagaal un lugaha kula jirto, in la kala roonaado ayaa fiican buu yidhi. Ma Abiy baa roonaanaya oo xukunkii ka tanaasulaya?
Ma Tigray buu leeyahay may tanaasulaan oo dagaal intay iska daayaan, may xukunka dhiibaan oo ay ka cararaan waddanka, ama may madaxa kabaha soo saartaan? Kolley wuxuu yidhi in la kala roonaado. Hadalkiisa dabacsanaan badan baa laga dareemay. In la kala roonaado ayaa fiican buu yidhi Abiy. Sidaad ogsoontihiin, ma aha markii koowaad, ma aha markii labaad, ma aha markii saddex, markii afraad maaha. Hal sano gudihii wanyiya gudaheed ayuu isku dayay Tigray inuu weeraro. Ciidamada markuu dhaqaajiyo wax unbaa fashilmi. Waxaa la maqli un guute hebel way goosatay. Etoobiya waxaa lagu waxyaabaha fashil waxaa ka mid ah inay ciidanku intay iska baxaan oo Eritrea aadaan oo qoryaha gataan, in badaha laga tahriibinayo, in ayna dagaalamaynin, inay gobolka Axmaarada ku fashilmeen oo ciidamadii sida raxarxanta ay isu dhiidhiibayaan. Marka Abi wuxuu og yahay hadduu dagaal qarxo, dalkan waxaa difaacay 2020-kii shacabka 120-ka malyan ah ayaa TPLF ka difaacay, oo nabaradii ay TPLF geysatay oo markaa dhaacaankii qoyanaa yay dadku diidanaayeen inay dib u soo laabtaan. Waad ogeydeen shacabka Amxaarada, shacabka Oromada iyo shacab weynaha dalka Etoobiya inay dhammaantood dabka qaateen oo istoorada loo furay, oo milatariga oo dagaalka ku soo jabay, oo dheesi lasoo dhaafay, oo Lalibeela lasoo qabsaday, oo laamiga cad cagta lasoo saaray, inay shacabkii markii istoorada loo furay lagaga hortegay banka weyne dheesi iyo inta Lalibela areas lagaga hortegay. Halkaa waxaa dagaal uu ka socday bil ku dhowaad oo ciidankii milatariga qoryihii intii xoog looga qaaday oo jidkii lagu hor istaagay ay Faano iyo shacabkii Adisaba ka baxay oo la daabulayay ay halkaa kula dagaalamay. Kadibna droneskii Turki laga keenay ay TPLF halkaa ku gabagabeeyeen. Laakiin maanta ma jiro wiil Axmaar oo dagaalamaya oo u dagaalamaya ha laga hortaga TPLF oo Abi kursiga ha lagu ilaaliyo. Ma jiro wiil Orom ah oo maanta dhimasho u ciil qaba oo inuu dagaalamo rabo, ma jiro. Sababtoo tahay wiilashii Oromada waxay ku jabeen gobolka Axmaarada, way niyad jabeen. Dal aan meel lagu soconin, dal aan horumar jirin, dal colaad u jooga ayay daayarta Etoobiya oo dhan aragtay. Qorigiina waa laska dhigay, dagaalla waa la diiday. Ninkii xoog roon ayaa xabagta goosan baa la yidhi. Abi wuxuu yidhi waxaan tallaaba ka qaadi la'aanahay annagoo isdhex fadhina. Yaad isdhex fadhideen, ra-iisul wasaare? Calaacalka jooji. Wuxuu yidhi waa isdhex fadhideen, xisbigaa isdhex fadhiya buu yidhi. Xisbiga ayaa, wuxuu yidhi, jawaasiisi ka buuxdaa, xisbiga ayaa kuwa cadowga la shaqaynaya ka buuxaan. Markastoo damcanaba inaan ka tallaabo qaadnana barnaamijyaa nagu furma buu yidhi, barnaamijyo ayaa nagu furma buu yidhi. Shacabka waxaan rabnaa buu xog saxan inayna siiyaan oon kaga tallaabo qaadno shaksiga aan garan laanahay haddana lagu hanaaya. Dee yaanu dhahnaa Abiy qofkaasaa lagu hakuhaya? BB oo dhan baa noqotay ganacsatee, yaanu farta ku fiiqnaa? Qof kasta oo BB waa ganacsadaa laleeyay, guryaha dibadda ooga dhisna qabya gurya ka yihiin. Maxaa la samaynaya? Ra-isul wasaaruhu waa calacalaya. Wuxuu leeyahay xisbigaa aha xisbigu inuu jawaasiis yahay waxaad ku ogaan kartaa TPLF dalka Etoobiya 30 sano ku dhow bay haysatay. Dadka 30 jir wiilka ah ee maanta siyaasadda ku jira, ama wasiir ku-xigeen ah, ama sargaal ah, ama ganacsado ah, TPLF kusoo barbaaray, kama marna TPLF. Marka qof bal maanta Etoobiya oo xil haya oon TPLF xil soo qaban ma jira. Ilaahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Allah ka dhigo, Aadan Faaraxu ku-xigeenka saddexaad Allah ka dhigo, Mustafa Cagjar Allah ka dhigo, Shimelis Abdisa ha ka dhigo, ninka la dhaho Awal Arba Allah ka dhigo, Axmaarada aree kaba. Ma nin aan TPLF xukun ka soo qabanin baa jira? Waa laga soo wada qabtay. Abiig marka adigu dhigaa TPLF aad ahayd oo waad ka soo qabatay xil, taliya sirdoon baad soo noqotay, taliya nabad ilaalin baad soo noqotay, waxaad soo noqotay madaxweyne ku-xigeenka Oromiya markii ugu dambeysay xilka qabanaysay. Haddaad adigu ogolaatay oo adu qalbiga aad ka maydhay TPLF, kuwa kula shaqaynaya TPLF kama madhno. Wuxuu leeyahay dalkan waa la fashilinayaa, annagana waa nala fashilinayaa. Ra-iisul wasaarihi Etoobiya nin isdhiibay ayuu ogyahay. TPLF aanu laabto. Ciidankii Tigray way soo dhaqaaqeen, gobolka Axmaaradayna soo galeen ayagoo dabaabaad wata. Saldhigyay ka samaysteen deegaano badan oo gobolka Axmaara oo xuduudka. Weli xabad wax kurida lama hayo. Diyaaradaha dulhay ahaabaya, diyaarado intay saa u dulmaraan oo sawira ka qaadeen ilaa Maqala tegay oo Maqala sawira ka soo qaaday oo maaragtay adhig bahashi maxay Aksum, magaaladii istraatiijigayd ee Meles Zenawi ka soo qaaday sawiro, oo Adigrat ka soo qaaday sawiro, oo Shiraaro ilaa maaragtay Baadhama ilaa gobolka ugu weynaaye Walqeyt meel walba sawira ka qaaday waa la arkayay. Laakiin ciidankii lugta iyo jawaab xaalka horta Etoobiya ma indha ma qurux badno. Dhanka galbeedka ayaan u badantay xabadda ugu horreysa inay raclaha ugu horey laiskula jabi doono. Dhinaca xuduudka Suudaan Suudaan military laleeyahay inuu kii Eritrea iyo kii gaashaaman oo indhuhu wada xidhan yihiin oo gaadiid qufulan wata ayaa lasoo buux dhaafiyey. Shalayna diyaaradda halkaa lagu soo riday ee Etoobiya leedahay. Itoobiyana weli kama jawaabin. Meeshii Etoobiya meel gabalkeeda dhacay baad moodaa, laakiin dagaal halaaga oy dunidu la yaabi doonto oo ka daran kii 2020-kii ayaa la saadaalinayaa. Abiina ayadoo hadda xaalku sidaa yahay, uma muuqdo nin wax iska difaacay. Qoomiyadaho dhan wada gabanayaan. Canfartii uu Abi inta badan ku tashan jiray ee dabka lagu guri jiray waxay dhaheen annagu kuma jiro haddii la iska difaac. Ciidan badan baa la geeyay gobolka Canfarta, laakiin kuwa dagaalama meelkii qoryaha way dhiibayaan. Waxaana laleeyahay 30 beri Abiis ma difaaci kara. Xaqiiqada dhabta, saadaaliyaasha iyo xoogaga inta badan xaaladaha militariga falanqeeya waxay leeyihiin haddii uu maanta Abi duqeyn bilaabo, Tigrayn ay toos soo dhaaqaan, 30 beri waxa TPLF hor istaagi kara maleh. Oromaa laga yaaba dhowr maalmood yar rirda, Oromana dhabarkay jeedin doontaa. Xaalkuna aad iyo aad buu u foolxun yahay. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa.